Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak kulligiin, isku soo noqod wanaagsan. Muuqaalkan wuxuu noqon doonaa cashirkii saddexaad ee ku saabsan HTML iyo CSS. Maanta waxaan rabaa inaan idin tuso sida loo hagaajiyo table adigoo isticmaalaya HTML iyo CSS. Haddii aan u gudagalo, marka ugu horeyso waxaan soo kicinayaa editorkan isticmaalahayo. Editorkan isticmaalaya magaciisa waxaa la yihahdaa Sublime Text 3. Marka ugu horeyso waxaana looga baahan yahay fileka inaan save gareyno. Laba qaab baa u save gareyn kartaa: qaab shortcut ah oo Control Shift S aad la qabanaysid, ama inaad fileka geeska inaad tagtid, inaad geeska fileka meesha ku qoranta inaad ku dhufatid, kadibna aad dhahdid save as. Fileka meesha aad ku save gareyn lahayd aan tegaynaa. Fileka waxaan ku save gareysanaynaa meel un baan ku save gareysanaynaa, desktopkaba noo dhig. Kadibna magac ayaan u yeelaynaa, waxaan ka dhigaynaa casharka saddexaad. Extension aan raacinaa .html. Okay, marka intaas aan sameeyo, waxaan bilaabayaa marka cashirkan toos u bilaabayaa. HTML tag ayaan qorayaa. Kulligood wixii muhiimka dhan uu iisoo wada qabanaya basic ahaa. Waxa meeshan uu kusoo qabtay wax kale ma ahan, waxaa waaye HTML tag iyo header tagi oo uu ku dhex jiro title uu ku dhex jiro, iyo body tagi asagana ayuu soo qabanaya, iyo HTML ka ugu dambeeya. Okay, titleka casharka wuxuu noqon doonaa sida loo hagaajiyo HTML table. Okay, marka ugu horeysa waxaan sameyneynaa body tag ayaan imaaneynaa. Sidaan hore idinkugu sheegay, si aadan ugu wareerin, dabcan soo daawo muuqaaladii ka horeeyay muuqaaladan si aad u fahantid wax badan. Okay, body tag ayaan imaanayaa, kadibna waxaan qorayaa table tag. Tableka markaa hagaajinaysid, waxaa lama huraana ama muhiim ah ama loo baahan yahay inaad isticmaashid table tag. Table tag waxaa loo isticmaalaa tableka. Table tag ayaa furtay, isla tableka tag dhexdiisa waxaa gelayo tr oo ka dhigan table row. Tableka HTML-ka wuxuu ku saleysan yahay, sidaa wada ogtihiinba, table marka la sameynayo waa row iyo column. Tableka HTML-ka wuxuu ku saleysan yahay row kaliya, column kuma saleysno. Rowga markii aad gelisid, columnka asigaa iskeenayo, waana idin tusi doonaa. Okay, table row markii aad furtid, table row dhexdiisa waxaa gelinaysaa td tag ayaa gelinaysaa. Haddana wax dhan waa wada tagyo. Td tag waxay ka dhigan tahay table data. Data tableka aad dhex gelinaysay ayaad qoraysaa. Table datada inta aadan gelin, marka waxaa lagaaga baahan yahay waxay tahay inaad qortid table heading, oo tablekii inaad heading u sameysid. Intaa wax data aadan gelin waa inaad heading u sameysid marka hore. Okay, heading ayaan u sameynaynaa, kadib ayaan datada gelinaynaa. Waa ila socotaan ayaan filaya. Okay, tableka header aan ugu sameyn karaa, datana aan u gelin karaa, waa su-aasha loo baahan yahay. Okay, waxaa sameynaysaa marka table row dhexdiisa waxaa ku qoraysaa table heading. Opening tag iyo closing tag dhexdiisa ayaa waxaa gelinaysaa headingka magaciisa. Taggana wax kale maahan, waa th oo ka socoto table heading. Okay, intaas isla fahanay. Table heading waxaan ka dhigaynaa name ayaan ka dhigaynaa. Name marka aan ka dhigno, haddana hoos ayaan u degaynaa, table heading kale ayaan fureynaa, age ayaan qoraynaa. Haddana hoos ayaan u degaynaa, table heading kale ayaan qoraynaa. Waxaan ka dhigaynaa location camal ka dhig, wax alla waxaa rabtaa ka dhigan, qoraalka waxaa rabtaa ka dhigan kartaa. Location soo maaha. Table heading kale haddana imow, waxaa ka dhigtaa nationality. Table heading kale imow, inta alle intaa rabtid, a number of heading ayaa qori kartaa, inta alle intaa rabtid ayaad ka dhigan kartaa. Table heading kale ayaa qoraysaa, waxaad ku qoranaysaa course uu barto qofka. Headingka waan sameeyey. Waxaa liiga baahan yahay maxay tahay? Haddana inaan datadii aan geliyo, soo ma? Datadii waxaan ku gelinaa haddana table row kale ayaan furayaa, tr ayaan furayaa. Tr kaas dhexdiisa ayaa waxaan ku qorayaa td oo ka socoto table data. Table data dhexdiisa ayaan haddana gelinayaa datada. Datada.
Headingka ugu horeeya muxuu yahay? Sidii isugu aadan tahay ayaad u qoreysaa mar walba. Nameka muxuu yahay? Name ayaa u horeeyo headingka. Headingkaas datadiisa wuxuu noqonayaa magaciisa Mohamed ama Cabdullaahi, iska geli magaca un geli. Okay, hoos imow. Haddana datada labaad maxay noqonaysaa? Ageka ayay noqonaysaa. 25 iska dheh, 25 years ama yearkaba iska tir, 25 iska dheh. Okay, haddana data kala geli. Waxaad qortaa location waaye, soo maha? Locationka waxaa dhahdaa Muqdisho. Kadib maxaa ku xigo? Nationality. Table data kala fur. Mar walbo tagga opening tag iyo closing tagga dhexdiisa ayaad ku qoraysaa mar walbo waxaa rabtid inaad qortid, ayadoo aad isticmaalaysa table rowga dhexdiisa ayaa mar walba waxaad ku qoraysaa table headingka iyo table datada. Datada kale waxay noqonaysaa, kan ugu dambeyso waa course. Courseka muxuu noqdaa? Medicine iska dheh. Okay, marka inta aan sameeyo, marka intaan marka aan sameeyo, intaan way isla egyihiin saan filaya. Kow, laba, saddex, shan iyo shan. Age, location, nationality-ga dhiman, soo ma? Nationality-ga Soomaaliya ka dhig. Okay, marka intaan aan sameeyo, marka wax CSS property hadda aan ku sameeyey mise wax qurxin oo aan ku sameeyey ma lahan. Marka waa inaan u sameeyaa qurxin, inaan u sameeyaa waay. Qurxinta saddex qaab ayaa ugu sameyn kartaa. CSS ka saddex qaab ayaa ugu soo dari kartaa. Horey waan kuu sheegay: qaab inline ah oo style inaad ku qortid meeshan, ama qaab internal CSS ah oo isla header part dhexdiisa aad ku qortid, style tag aad furtid, ama haddii kale in aad furtid new tab, inaad furtid oo hadhowdina meeshaas aad ku qortid CSS file aad save garaysid, kadibna aad ku link garaysid. Qaabka ugu link garaynaysidna si kale ma ahan, isla meeshan titleka hoosteeda ayaa imaanaysaa, link tag ayaa qoraysaa, way kuusoo qabanayaan markiiba. Meeshaas href ay ku qoran tahay oo ugu dambeysa ayaa waxaa gelinaysaa fileka magaciisa. Fileka magaciisa ayaa gelinaysaa, waxaan u dambeysiinaysaa .css. Okay, intaasba hadda looma baahno. Waxaan isticmaalaynaa internal CSS ayaan isticmaalaynaa. Style tag ifur, kadibna table magaciisa comma dheh, table headingka comma dheh, table data, kadib brace fur, enter dheh. Okay, intaan ayaad gelinaysaa. Intaas ka soke, tableka tag, opening tagga tableka dhexdiisa waxaa gelinaysaa cell padding iyo cell spacing. Cell padding iyo cell spacing labadaba waxaan idinku tusi doonaa qaybta dambe cashirka. Cell spacing iyo cell padding. Kanna waxaa dhahdaa 5 pixel. Style tag imow, kadibna waxaa qortaa, waxaa u sameysaa border u samee, border u samee. Borderka waxaa dhahdaa 1 pixel solid. Solidka waa nooca borderka aad rabtid noociisa waaye. Bordero noocyo badan ayaa jiro, dabcan casharada dambe ayaan idinku tusi doonaa, laakiin hadda solid ayaan isticmaalaynaa, solid oo ah nooca borderka aan rabo. Okay, waxaan u sameynayaa haddana background color aan u sameynayaa. Background color red iska leh. Fileka waan save gareynayaa, kadibna open in browser ayaan dhihi karaa. Qaabkan waa u kicin kartaa, qaabka kalena fileka meeshuu kugu jiro ayaa tegeysaa, kadibna waa soo jiidaysaa, browserka ayaad ku dul furaysaa. Markaas tablekayga sidaas ayuu ii noqday, wuu yaraaday markiiba. Haddii aan rabo inaan weyneysto datada iyo maaragtay qoraalka ayaan un baan badinayaa. Okay, marka waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo marka cell padding iyo cell spacing. Cell spacingka waxaa waaye, cell waxaa la yidhaahdaa intaas nameka uu ku jiro dhexdiisa ayaa waxaa la yidhaahdaa, nameka boxkaas uu ku jiro ayaa la yidhahdaa cell. Cellkaas marka cellka kale intuu u jiro spaceka u dhexeynayo labada cell ayaa waxaa la yidhahdaa cell spacing. Haddii aan badiyo, cellashu way kala fogaanayaan, haddii aan yareeyana way isu soo dhawaanayaan. Okay, Cell padding kuu soo haray. Cell padding waxaa waaye qoraalkaas nameka ah hadda aan highlight gareeyey iyo boxka uu ku dhex jiro inta space ay isku jirsanayaan ayaa la yidhahdaa cell padding. Haddii hadda cell paddingka aan badiyo, haddii aan badiyo hadda 15 ka dhig, save garee, pageka ima run gareeya. Halkaa waa ujeedaa, markiiba boxka wuu weynaanayaa, qoraalkii boxka uu ku dhex jiray wuu soo weynaanaya markiiba. Haddii cell spacingka sidoo kale asagana aan weyneeyo, 15 haddaan ka dhigo, save garee, run dheh, wakaa markiiba spaceka udhexeeya labadan cell markiiba wuu weynaanaya. Okay, waxaa kuusoo haray marka haddii aad marka tablekaaga derbiga ayuu u dhow yahay, derbigaas bidix ayuu u dhow yahay, mar walba wax kasta oo aad qortid HTML-ka, browserka marka aad ku run gareysid, markiiba by default wuxuu aadayaa dhinacaas bidixda ah ayuu kasoo bilaabanaya. Haddii aad rabtid marka inaad soo durjisid oo aad kasoo durjisid meeshaas aad kasoo durjisid, maxaa isticmaalaysaa marka? Waxaa jira waxa la yihahda CSS position, balse inta taas aadan u gudbin, aan u gaarin, cashar dhan ayaan ka sameyn doonaa CSS positionka, laakiin hadda waxaan isticmaalaynaa margin. Marginka asagana sidoo kale waa position, wuu kasoo durjinayaa meesha uu joogo shay. 50 pixel ayaan leeyahay. Okay, 50 pixel ayaan leeyahay. Markaa markiiba wuu kasoo durqayaa meesha uu joogay. Haddii aan sii badiyo, dhexda ayuu imaanaya. Tableka sidaas ayaa u hagaajin kartaa adigoo isticmaalaya CSS iyo HTML. Farta cabirkeeda waa weyneyn karaa, waxaan leeyahay font size ayaan leeyahay, sidaas ayaan ku weyneyn karaa. Okay, markiiba kaasaa farta cabirkeeda wuu weynaaday. Okay, intaas ayay ku eg tahay, waa intaas oo keliya, wax kale ma ahan sida loo hagaajiyo HTML table. Cashirka intaas ku egyahay. Haddii aad ku cusub tahay channelka, soo dhawow, subscribe saar channelka, gambaleelkana furo si mar walba ay kuu soo gaarto fariin walbo ama muuqaal walbo aynu soo gelino mar walba. Aad baa ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii uu jiro saaxiib xiiseeya barashada HTML-ka, CSS-ka, fadlan la share garee muuqaalkaa. Ka iloobin like inaad saartid. Fadlan wixii fikir ah iyo fariinba noogu soo reeb commentiga si aan wax uga faa'iidno fikirkaaga fiyo. Aad baa ugu mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak.